صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 14aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga Suuratu Lwaaqica. Suuratu Lwaaqica waa 96 aayadood weeyaan, aayado gaagaaban weeye. Jiskan iminka aynu bilownay ee jiska Wadaariyaat la yidhaahdo waa jiska ugu adag xagga ereyada, kelimaad badan oo aan dib inoo soo maraynin ayaa ka buuxa. Marka ardayda xamlinaysa, qaadaysa tafsiirka ee inay barato doonaysa, kelmadaha aada iyo aad ha ugu feejignaadaan sida loo macnaynayo in sha Allahu tacaala. Waa jiska ugu hawsha badan weeye. Suuratulwaaqica saddex reer bay ka sheekayn doontaa, ka warrami doontaa, xog dhab ah inaga siin doontaa. Reer la yidhaahdo Assaabiquun, iyo reer la yidhaahdo Asxaabu Alyamiin, iyo reer kaloo la yidhaahdo Asxaabu Shimaal. Mucda iyo muhimadda suuraddu intaasay ku wareegi doontaa, saddexdaa qoys ama saddexdaa jibsinood inay kala caddayso mid walba masiirkiisa iyo dariiqa uu hayo iyo halkuu ku afgu'i doono. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica, idaa goorta waqacat ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay. Markaan soo marayay idaa jaa'a nasrullaahi, ardayda waxaan ku baraarujiyey inaanay odhanin haddii uu yimaado. Idaa jaa'a haddii uu yimaado, idaa la macno ma aha in, oo haddii aad tidha haddii uu yimaado waa shardi baad ka dhigtay oo in ayaad ka cabirtay. Idaana waa goorta ama xilliga ayaa laga wadaa. Markaad laqbaynayso idaa jaa'a nasrullaahi iyo idaa waqacat alwaaqica iyo waxaad odhanaysaa idaa xilliga waqacat ay dhacdo alwaaqicatu, idaa goorta waqacat ay dhacdo alwaaqicatu. Ha odhanin idaa waqacat hadday dhacdo, haddii waa shardi weey. In ayaa af carabiga loo yaqaanaa, inkastoo af Soomaaliga isku meelun ay tegayaan, haddana laqbada af carabiga in iyo idaa bay kala yihiin. Goortaad idaa macnaynayso waa goorta ama xilliga. Idaa xilliga ama goorta waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay. Waxaana loo weyneeyey waxa dhacaya wax muhmala looga dhigay culayska ay leedahay, waxaana loo socdaa qiyaamaha. Laysa kuma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun wax beeninay.
Wax beenin ihi kuma sugna, muranna ma laha, shakina ma lahan inay taasi dhici doonto. Laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeedana kaadibatun wax beenina. Khaafidatun sha'nigeeda iyo xaaladdeeda maalintaa haddaan idiin tilmaamo, khaafidatun dad bay hoos u dhigi doontaa, raaficatun dad la yaraysan jirayna kor baa ay mari doonaan. Idaa goorta rujad la gilgilo al-ardu dhulkanaad ku joogtaan rajan gilgilitaan, wa busad oo la kala firdhiyo aljibaalu buurahana basan kala firdhin marka la kala firdhiyo, fa kaanat ay noqoto habaa'an siigo munbasan la kala firdhiyey. Markay buuruhu siigo la kala firdhiyey oo la kala daadiyey ay noqdaan culayska qiyaamaha darteed. Idaa goorta rujad la gilgilo al-ardu dhulkan rajan gilgilitaan, wa busat oo la kala firdhiyo aljibaalu buurahana basan kala daadin la kala daadiyo la kala firdhiyo, oo fa kaanat ay noqoto buuruhu habaa'an siigo munbathan la kala eryey oo la kala daadiyey. Wa kuntum idinna aad noqotaan dadow aswaajan qaybo halaathatan saddex qaybood aa u kala baxdaan. Fa asxaabuulyamiini saddexda qaybood aan ku horeeya ee tii koowaad, fa asxaabuulyamiini fa asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymana. Saddexdan jibsinood ama saddexdan qaybood haddaba fa asxaabulmaymanati asxaabta garabka midig, almaymana min alyamiini bay ka timi, qolada midigtu maa asxaabulmaymana waa maxay? Asxaabulmaymana maxaa looga jeedaa? Lagama jawaabin. Wa asxaabu lmash'ama qolada garabka dhinaca bidix, maa asxaabu lmash'ama tolow asxaabta garabta mash'amada iyo bidixdu waa maxay? Waa qoladii labaad. Waasaabiquuna kuwa aada iyo aada u dheereeyey, kuwaasi assaabiquuna waa kuwa ugu dheereeyey khayrkana eh. Wasaabiquuna saabiqiintu, wasaabiquuna kuwa aada iyo aada barantaka ugu horreeyey, assaabiquuna waa kuwa ku hormaray khayrkiiyo jannada eh. Haddaba saabiqiintii ku hormaray khayrka ayuu Ilaahay sharxayaa. Ulaa'ika kuwan dheereeye khayrka u horreeya ee jannadana ugu horreeya, almuqarabuuna waa qaybta Ilaahay ugu dhowaansho badan weeye. Fii jannaatin waxay degayaan jannooyin, jannaati naciim, nicmada jannadeeday degi doonaan. Sidee loo kala sad qaybsaday saabiqiintu ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadihii hore siday u kala leeyihiin saabiqiinta? Hullatun qayb saabiqiinta ka midihi min alawaliina isku wada qaado ummadihii hore oo dhan baa isku leh. Wa qaliilun intaa in ka yarna min alaakhiriina kuwan dambe ee ummatu Muxamed baa iska leh. Derajada saabiqiinta iyagaa ugu horreeya jannada eh waa muqarabiinta Ilaahay u dhow. Marka la qaybiyeyna waxay u qaybsamaan qaybta sadka weyn waxaa iskale ummadihii hore oo dhan marka la isku daro iyaga qayb baa la isku siinayaa, oo ilaa nebiyillaahi Aadam ilaa nebiyillaahi Ciise intii ka dhex lahayd wixii ambiyadii ku jirtay oo dhan baa booskaa ku jirta. Asxaabtoodii la kowsatay ee diinta ku caawisayna way la socdaan. Innagana wixii saabiqiin nebiyillaahi Muxamed iyo saxaabadiisi iyo wixii Ilaahay uu dhowray ee dheereeyey intaasaa isku sad noqonaya. Marka la qaybtamayna waxaa isku qayb noqday min nebiyillaahi Aadam ilaa nebiyillaahi Ciise lagu soo simo, isku qayb bay yihiin.
Iyagaana sadbursiinyo waxoogaaya leh. Wa qaliilun intaa in ka waabsanina waxay ka mid yihiin min alaakhiriina, ummadda Nebi Moxamed ee dambaysa, iyada sad gaara baa la siinayaa ixtiraaman linebiyihim, Ilaahay oo nebigii Nebi Moxamed ku karaamaynaya oo Ilaahay uu leeyahay ummaddaada kugu hoojin mayno. Haddaba jannada ay ku jiraan sifadeeda waa sidee? Calaa suruurin, waxay saaran yihiin sururin, jamcu sariirin, sariir oo mufrada baa surur lagu jamciya. Sariiray saaran yihiin saabiqiintu, mawduunatin aad iyo aad loo rakibay. Sariiraha adduunyadu si kastoo loogu farayaraysto, in yaroo cabbaara haddii lagu seexdo la isticmaalo, marka dambe way ciirciiraan oo sanqadh bay sameeyaan oo jiiqjiiqday badiyaan. Laakiin sariiraha jannadu si aad iyo aad u farsamo wacan ayaa loo rakibay. Calaa suruurin sariiray dusheeda saaran yihiin, mawduunatin si fiican loo rakibay oo looga shaqeeyey. Muttaki'iina waxay ku dangiigsadaan calayhaa, sariirtaa ayay ku dangiigaan markay sheekaysanayaan. Mutaqaabiliina iyagoo iska soo wada hor jeeda oo ninna ninka kale dhabarkiisa ma tusayo. Kalgacalkiiyo maxabbada ka dhaxaysa duulka, ninna kama xiisa goynayo ruuxa kale wejigiisa inuu daawado. Mutaqaabiliin iska soo horjeeday noqdaan. Yatuufu calayhim, intaa waxaa ku gaafa wareegaya dadka ehlu jannaha saabiqiintaa, yatuufu waxaa ku dul wareegaya calayhim dushooda wildaanun dhallaan mukhalladuuna, sidaa dhallaannimada lagu waariyey oo aan weynaanayn oon gaboobaynin oo cimrigaa dhallaan yacni da'yaraanta uun ku joogi doona, mukhalladuuna oo sidaa lagu waariyo. Maxay qabanayaan dhallaankani? Waxay kula wareegayaan, yatuufu calayhim waxay kula wareegayaan, wildaan baa la wareegaysa, biakwaabin koobab, wa abaariiqa iyo kalaadhi kildhiyaal, wa ka'sin iyo koob khamri ka buuxo oo min maciinin, khamri gacan bini aadmi miirtay ma ahane, il ka soo baxaya jannada dhexdeeda. Maciin jamcu yani maciin la ileeyey, waxa weeyaan waa khamri aan bini aadmi farafaraynin oo aan khamiirin ee sanco Ilaahay oo ka soo boodaysa il jannada ku taalla ayay kula wareegayaan. Laa yusaddacuuna, haddaad ku ogeydeen khamriga adduunyadu inuu madax wareer leeyahay, laa yusaddacuuna lagu wareerin maayo madaxooda canhaa markay dhammaan xaggeeda, canhaa khamrigaas. Walaa yunsifuuna, qowmkaas markay khamrigaa cabbaan, walaa yunsifuuna mana sakhraamayaanoo garashadu kama tegayso, cantarabaqash iyo hadal maalaayacniya kuma hadli doonaan. Laba cillo oo xunxun bay khamriga adduunyadu leedahay. Qofka cabba wuu ku dawakhaa, qofka cabbaa wuu ku sakhraamaa. Labadaa cillo midna ma leh. Oo ta hore dawakhaadda, laa yusaddacuuna canhaa baa Ilaahay yidhi, laguma madax wareerin doono oo kuma dawakhayaan. Walaa yunsifuuna mana ku sakhraamayaan oo ma dhacdhacayaan sida sakhraamiinta. Wa faakihatin, waxay haystaan faakiho iyo khudrad, mimaa nooc allaaliya noocii yatakhayaruuna iyagu ay doortaan khiyaarkooda ah. Nooc kasta oo faakiha iyo khudaar iyagu ay dalbadaan baa la siiya. Wa laxmi tayrin, waxay kaloo haystaan hilibkii shimbiraha oo mimaa yashtahuuna nooc allaaliya noocay ka doonaan ah. Shimbir allaaliya shimbirkay jeclaadaan hilibkiisaa la siinaya. Wa xuurun ciin, waxa kalooy haystaan haween cadcad oo indha waaweyn. Wa xuurun kuwa cadcad, ciinin indhahooduna ay aada iyo aada u waaweyn yihiin. Ka amhaali lu'lu'i, si kale kuma garatida haddaan haweenkaa kuu suure is idhaahdo, ka amhaali lu'lu'i waxaad mooddaa jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, almaknuun oo weliba la ilaaliyo la xifdiyey oo bini aadmi gacantiisu aanay taataabanin. Jawharta lu'lu'a la yidhaahdee bidhbidha oo weliba aan gacani taabane maknuun oo la xifdiyey ayay u muuqaal eg yihiin iftiinka iyo bilicda. Jazaa'an waxay taasi abaalmarin u tahay bimaa kaanuu yacmaluun, Wixii ay shaqeeyeen ee khayr ay u dheereeyeen abaalmarinteedii weeye. Laa yasmacuuna fiihaa, jannada dhexdeeda ma maqli doonaan laqwan, hadal macno darro ah, hadal maalaayacniya jannada ku maqli maayaan oo dhegtu diiddo. Walaa ta'hiiman, iyo hadal dembi ku jiro, alihmu, hadal dembi ku jirana ma maqli doonaan, hadal laqwi iyo danla'aani loogu hadlayna ma maqli doonaan. Allow maxay maqlayaan? Ilaa mooyaane qiilan, odhaah bay maqlayaan, qiilkaasoo salaaman salaaman, hambalyo hambalyo iyo salaan unbaa unay maqlayaan. Maxabad iyo kalgacalka la isu bogaadinayo ayuunbaa dhegtooda ku soo dhacaysiiyo salaanta. Ilaa marka laga reebo qiilan, hadal, salaaman salaaman, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baa meel walba ka yeedhaysa oo Ilaahay baa salaamaya, salaamun qowlan min rabbi raxiim, malaa'igtaa salaamaysa, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, ayagaa dhexdooda isa salaamaya. Hambalyadaasun aan kala go'aynoo farxadu maalin walba ay ciid u tahay oo hambalyo iyo bogaadin joogta unbay maqli doonaan. Farxad aan dhammaanaynba leyla nahaar oo wax ka calwiyaba aanay arkayn bay helayaan. Wa asxaabu alyamiin, qolada garabka midig. Ma asxaabu alyamiin? Tolow qoladaa garabka midig wa-ayo? Kuwaasi fii sidrin, waxay hoos fadhiyaan geedka gobka laydha, makhduudin, oo aan qodax lahayn, la qodax tiray, makhduud, la qodax tiray. Geedka sidrigii wuu hadh macaan yahay, aad iyo aad buu u noocow fiican yahay. Fii sidrin, geedo damal ah oo gob ah oo makhduudin la qodax tiray ayay hoos fadhiyaan. Wa talxin, waxay hoos fadhiyaan geedka la yidhaahdo, maxaanku idhaha, muuska, manduudin, oo dul iyo hoos hoobaantu ay ku taallo. Manduudin, meel ay ka soo kala baxaan midhuhu markay waayeen ayay isdul rasaysan yihiin. Manduudin bacduhaa fowqa bacdin. Shajarada muuska ayaa talxi la yidhaha af carabiga. Wa talxin, geedka muuska la yidhaahdo oo manduudin isdul yaalyaalla midhihiisu oo meel uu ka soo kala baxa ay midhuhu waayeen ayay hoobaantiisa guranayaan. Wa dillin, geed damalah oo hadh ah, mamduudin, oo aad iyo aad u waasacoo la kala fidiyey ayay ku hoos shirayaan ay ku sheekaystaan. Wa dillin, hadh bay fadhiyaan, mamduudin, oo aad iyo aad loo ballaadhiyey oo aanad laga dhinacnaba kuu aanad u dhaafaynin ayay haystaan. Wa maa'in, biyana way dul joogaan, maskuubin, shubmaaya, maskuubin shubmaayana oo biyo qulqulayana way haystaan. Wa faakihatin, waxaa kalooy haystaan faakiho iyo khudaar, kahiiratin, badan, laa maqtuucatin, aan kala go'aynin, walaa mamnuucatin, aan cidina u diidayn oon laga mamnuucaynin. Faakihadii maanta waa jiilaal ama maanta waa gu oo maanta waa xagaa oo midhaha caynkaasi meesha ma yaallaan, maba jirto. Ayu nooc faakiha waxay ka rabaan ma kala go'ayso, waa laa maqtuucatin, wax kala go'aya ma ahan, walaa mamnuucatin, wax la isu diidayana ma ahanoo dayntii horaa lagugu leeyahay ma dambaha qaadan lagu odhan maayo, gurta waxaad adigu rabtaan baa la odhan. Wa furushin, waxay ku yacni raaxaysanayaan firaashyo, marfuucatin, aad iyo aad u sarreeya oo sha'nigooda iyo samayskooda aada la ashqaraarayso. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi ansha'naahunna, haddii dhinaca haweenka aan u kacnana, haweenka ansha'naahunna waanu abuuro ku farayaraysannay, inshaa'an, abuur hor leh ayaanu haweenkii mu'minaadka ah ee ahlulyamiinka ahaana si la yaab labaanu u khalaqnay baa Ilaahay yidhi. Innaa annagu ansha'naahunna, haweenkii ehlu jannaha ahaa iyana waanu khalaqnay dib markii loo soo uumayey, inshaa'an, abuuritaan la yaab leh ayaanu ku samayno. Ayaga iyo xuuralcaynta, xawralcaynta iyagaa ka sita oo markay haweenka jannada iyo xuuralcayntu ay doodayaan, haweenka jannadu waxay odhanayaan: annagu adduun baanu tagnay, waana la imtixaamay oo duni wada fasaada baana la dhex dhigay, markaasaanu ka soo dhex dabaalanay bifadli illaahi, Imtixaan adag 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 baa nala soo mariyey, idina halkanaa iska xinaysanaysoon iska fadhideen, maxaa marka annaga nagula maxaan kula tartamaysaan? Waxaana dooda ku badinaya haweenkii adduunyada ka tegey, jannada tegey, ayagaana ka sita. Fajacalnaahunna, dhammaan haweenkii ehlu jannaha ahaa waxaan ka dhignay abkaaran, haween wada bikrada ah ayay noqdeen, curuban, aad iyo aad u jecel sawjkooda. Caruuba, caruub waxaa la yidhaha af carabiga haweentu markay ku qanacsantahay sawjkeeda ee ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay la noolaanshihiisa ayaa caruubo laydhaa. Haweentu markay ninkeeda kalsoonida oo dhan siiso ayaa caruubo laydhaa, wax kaleba aanay u hanqaltaagaynin. Curuban waa haween wada caruubaad ah oo raggooda gabadh waliba sawjka Ilaahay ku soo beegay bay mabsuud ku noqon doontaa, ay ku qanacsan tahay. Atraaban, dhammaan waysku wada da'. Haweenka jannadu mid mid ka da'weyn oo laydhaa bal cajuusadan eega maba jirto. Dhammaan haweenka ehlu jannaha ahi way isku wada ayni, way isku wada fac, way isku wada da' weeyaan. Nolosha noocaasa yay u sugnaatay? Liasxaabi alyamiini, kooxda garabka midig baa sifadaasi u sugnaatay. Sidee loo qaybsan doonaa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadihii hore? Asxaabulyamiinka sidee loo kala qaybsan doonaa? Hullatun, qayb min alawaliina, ummadihii hore oo dhani qayb bay helayaan. Wa hullatun, qaybna min alaakhiriina, ummaddan dambe ayaa qayb dhan noqonaysa. Oo wixii ummad inaga horraysay oo dhani markay 50 qaataan, 50-ka kalena ummatu Moxamed baa la siin doonaa. Wa asxaabu shimaali hullatun waa yacni qayb weeye, sad waxaa iska leh hullatun min alawaliina, ummadihii hore oo dhani hal qayba bay isku qaadanayaan. Wa hullatun min alaakhiriina, qaybina waa qolada dambe oo Nebi Moxamed iyo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa asxaabu shimaali, asxaabu shimaalka garabka bidixda. Maa asxaabu shimaal? Asxaabu shimaal maxay yihiin? Fii samuumin, waxay ku dhex jiraan samuum. Waxaa la yidhaha hanfiga ama uumiga kulul baa samuum la yidhaha. Maxaa samuum loo yidhi? Wuxuu gelayaa daldaloolka jidhka ayuu intuu galo ayuu lafaha oo dhan ka dhex dusayaa, markaasuu haabanayaa ilaa iyo qalbiga iyo wadnaha. Marka waxaa la yidhaahdaa ehlu naarka gacanta bidix looga dhiibay kitaabkoodii camalku kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin fii samuumin, uumi tingal leh, tinkuu gelaya halkuu ka soo baxo tinku. Wa xamiimin, iyo shay aada loo bayliyey, hadday nuxaas tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday biyo tahay, wax waliba kulayl heer sare ah oo aada iyo aada loo kululeeyey ayuunbaa la siinaya. Wa dillin, wax aad mooddo hadh oo min yaxmuumin aad u madow. Waxa weeyaan qiiqa naarta jahannama oo sida hadhka oo kale ah. Yaxmuumku waxa weeyaan min alaxmi bay ka timi, alaxmu wa huwa asawaadu, alaxmu asawaad waa madowga. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan aswadun yaxmuumun, waa madow aad iyo aad u sii riboon ayaa la yidhahaa af carabiga. Wa dillin, waxay hoos joogaan ehlu naarkii gacanta bidix ku qaatay kitaabkoodu dilli iyo hadh min yaxmuumin ka samaysan, hoosiis madow madow, laa baaridin. Ma yacni hadhka maxaa looga qastaa? Inuu qabow yahay ama uu qurux leeyo la daawan karo, labadaa midna male. Laa baaridin, hoosiiskan madowwi ma qabooba. Walaa kariimin, wax sharaf lahoo la daawan karana ma ahan. Innahum iyagu asxaabu shimaalku kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaan kadeedkaas iyo naartaa jidhka gelaysa aan la siinin, mutrafiina, inay raaxaystaan bay qorshaysteen. Mutraf waa kii raaxaysanayey. Marka adduunyadunbay qorshaysteen xaaraan inay nafta ku raaligeliyaan, waxay naftu doontaba aan siinaba yidhaahdeen aan raaxaysanno. Adduunyadii Wax allaaliya waxay reebayeen ma jirin, waxay naftoodu doontaba xaaraan iyo xalaal umay miidaandayi jirin. Wa kaanuu, kuwan ehlu naarkii waxay ahaayeen, yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dunuubtay daa'imayeen. Alxinfu addenb weeye. Yusiruuna waxay daa'imayeen oo ay joogtaysteen cala alxinfi, dembiga ayay aad iyo aad u bariirsadeen, alcadiimi ee weyn. Dunuubta waaweyn mabay ka sarriigan jirinba, iyaday meherad ka dhigteenoy dul fadhihi jireen. Wa kaanuu yaquuluuna, markaasay odhan jireen markay haasaawayaan, aidaa mitnaa, waa naga su'aale haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, oo aan lafo iyo ciid noqonno, a innaa annagu lamabcuuhuuna, miyaana la soo saaraya? Sidaasay naftooda ku haasaawin jireen. Annaga iska badaaye e, awa aabbaa'una, aabbayaashayadii alawaluuna annaga naga horreeyeyna, awa yubcahuun, iyagana miyaa la soo saarayaa bay odhan jireen. Waxaan dhiciba karayn bay ka soo qaadeen. Aidaa kunnaa, wa kaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhaahdo, aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, ciid iyo lafana aanu yani isu bedello oo noqonno, a innaa annagu miyaanu ahaan lamabcuuhuuna kuwa la soo saaro? Annaga iska daaya, awa aabbaa'unaa, aabbayaalkayana, alawaluuna ee horreeyeyna miyaa la soo saaraya? Qul, waxaad ku tidhaa nebi allow, ina alawaliina, kuwii horreeyey, waalaakhiriina, iyo kuwa gadaal yimidba, lawallaahi baan ku dhaarannay, majmuucuuna, waa la isugu keeni doonaa oo waa la soo ururin doonaa, ilaa miiqaati yowmin, maalin loo ballansanyay, macluumin, oo xagga Ilaahay ka calaamadsan oo laga yaqaano, waa qiyaamaha. Uma dabadeed marka la isa soo ururiye waxaad ku tidhaahdaa, innakum idinku gaalo, ayuha daalluuna, kuwiinan habaabayow, almukadibuuna, ee weliba xaqa iyo diinta beeniyeyow, lawallaahi wacizatii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, aakiluuna, waxaad cuni doontaan, min shajarin, geed baa cuni doontaan, min zaquumin, geedka zaquumka ka samaysan, geed zaquum la yidhaahdo naarta ku yaalla oo halkaa lagu mergado, laa yusminu walaa yugnii min juuc, kaasaa cuni doontaan ku dhe. Famaali'uuna, waad ka buuxin doontaa, mala'a uu buuxiyey weeye. Famaali'uuna, way buuxin doonaan, minhaa geeddaas, albutuun, calooshay ka buuxin doonaan. Gaajana ka baajin maayo ee markay caloosha geeyaan ayuu ku buufsamaya, dabadeedna xidhmaha googo'aya. Fashaaribuuna, markaasay haraadayaan markuu geedkaasi calooshooda galo oo fashaaribuuna, waxay cabbi doonaan, calayhi, geedka markay dul joogaan ay ku margadaan, min alxamiimi, wax la kululeeyey oo aad loo bayliyey oo aan naxariis lahayn ayay is odhan doonaan iskaga dejiya. Fashaaribuuna, way qurhqurin doonaan, shurba alhiimi, sidii geela hiimka qaba, sida geela hiimka qaba ee aan biyuhuba solin oo kaley biyaha u qurhqurin doonaan. Geelu markuu dhukaamo ee xanuunka dhukaankii ku dhaco, biyuhu ma solaan. Sidaasoo kalebaa mar allaaliya markay geedkaa dhadhamiyaan ayaa Ilaahay haraad ku sallidaya. Markaasaa xamiimkii meesha marayay iyo biyihii la bayliyey ama iyo carunkii iyo dheecaankii ehlunaarkoo kulul ayay sida geela dhukaanka qaboo kale ayay u qurqurinayaan. Haadaa nusuluhum, taasi waa martisooryada ugu horaysa, yowma addiini, maalinta aakhiro marka la soo dhowaynayo martisoorka ugu horreeyo lagu soo dhoweeyaa sifadaasuu leeyahay. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Dood dheer ayaa Ilaahay iyo addoommada la dhex dhigayaa, bal u fiirso. Ilaahay wuxuu odhanayaa su'aalo ilaa iyo sagaalo buu ina weydiinaya taqriiban. Naxnu annagu haddaan Rabbi weynan nahay, khalaqnaakum, annagaa idin uunnay, annagaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquun, miyaydana falowlaa hallaa miya tusadiquuna, ma rumaysataan? Ilan cid kaloo ayla kii sheeganaysaa ma jirto, iska abuurmay ma soconayse, waa lagu abuuray. Axad kaloo kule anaa ku abuurayna weligaa maad maqlin. Mar haddaan cidiba ila kaa sheeganaynin, anigii ku abuurayna aan kuleeya anaa ku abuuray, meel kalood u afsaartana aanad haysanin, maad Ilaahay rumaysid? Isagaa ku abuuray, maad rumaysatid warkiisa? Afara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, maa shayga tumnuuna aad manida ka dhigtaan, maa shayga tumnuuna aad maniyeysaan. Maaddadan manida la yidhaahdo bal xikmaddeeda iyo waxay ku dhaanto waxyaalaha maxaanku dha dheecaanada kale jidhka ka soo baxa bal ii sheega. Candhuuf iyo xaako jidhkiinnay ka soo baxaan.
Ilmo iyo doof jidhkiinnuu ka soo baxa, dhukay baa jidhkiinna ka soo baxa, saxare iyo kaadi baa jidhkiinna ka soo baxa. Intaasoo dhan markay idinka soo baxaan abuur dambe kama dhalato. Haddana waa wax jidhku iska soo saaray oo jidhku bannaanka u soo tuuray. Maniduna waa sidaasoo kale oo markay kugu badatoy ku dhibto, markaad iska qashin saarto eed iska daadiso, bal candhuuftii xaakadaa tufayso iyo manida farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Tanna waa hadhaa jidhkaagu soo gooyey, tanna waa hadhaa jidhkaagu soo gooyey oo aad iska daadisay oo urteeda iyo muuqeeda midna aanad ku raaxaysanin adigu. Tii sidaa ahayd ayuu Ilaahay abuuraayo adiga kaa yeelay. Afara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, maa shayga tumnuuna aad maniyeysaan, a antum ma idinka takhluquunahu abuuraya, am mise naxnu annaga alkhaaliquuna kuwa abuuraya ah? Naxnu annagu qadarnaa waxaannu qorshaynay baynakum dhexdiinna almowta. Geeridu waa wax idin simaya oo nin boqora iyo nin maxaanku dhaa loo yahay, nin qaniya iyo nin faqiira iyo nin indhala iyo nin indhaqaba iyo sagiir iyo kabiir way wada qorshaysan tahay. Geeridu waa wax idin wada simaya. Wamaa naxnu annagu haddaan rabbigiinna ahay baa Ilaahay yidhi, ma nihin bimasbuuqiina, marnaba nagama dheeraynaysaan, qaar mid laga dheeraynaya ma ihi oo caga aad kaga baxsanaysaan. Waxaanu marnaba aydnaan nagu cajsi gelin karaynin calaa an nubadila inaan idin beddelno oo aanu idinku beddelno amhaalakum, kuwo idinkoo kale ah inaan idinku beddelo waan karaa. Calaa an nubadila waxaynaan marnaba nagu cajsi gelin karaynin inaannu idin beddelno amhaalakum, kuwo idinkoo kale ah inaan idinku beddelo waan karaa, arrinkaana kama caajisiyo. Wa nunshi'akum, idinna waan idiin beddeli karnaa fii maa laa taclamuun, abuur kaloo aydinaan garanayn baan idinka dhigi karaa. Wa nunshi'akum, waxaan idiin abuuri karaa idinkana fii maa shay laa taclamuuna, idinkoo aydinaan maanta qiyaasi karayn. Intoon bini aadmi kale abuuro baan idinka daayeeriyo doofaarra idinka dhigi karaa, oo kuwaasi aadame intay noqdaan iyagu ay idin intifaacsan karaan ama ay idin layn karaan, awooddaydana way tahay. Wa nunshi'akum, idinna waanu idin abuuri karaa fii maa qaab laa taclamuuna, iminka aydinaan garanayn oo aydinaan suurayn karayn waan idinka dhigi karnaa. Walaqad calimtum, xaqiiqe ee waxaad og tihiin annash'ata aluulaa, abuurkiinnii hore. Falowlaa tadakaruun, maa ku cibro qaadataan? Abuurkiinnii hore muxuu ahaa? Candhuuf mani yar buu ahaa. Maantana insaan talinaya oo doodaya oo murmaya baa tahay. Armaad abuurtaadii hore ku cibro qaadataan baa Ilaahay yidhi. Walaqad calimtum, waa garanaysaan haddaydinaan isyeelyeelaynin, annash'ata aluulaa, uu abuurkiinnii hore iyo samayntiinnii hore waxay ahayd baa garanaysaane. Falowlaa tadakaruun, armaa ku cibro qaadataan oo ku waantowdaan. Afara'aytum, bal waxa kalood iiga warrantaan, maa taxrusuuna, waxa aad beerataan. Alxarsu waa beerta. Bal midhaha aad beerataan iiga faallooda. A antum ma idinka tasracuunahu biqliya, am mise naxnu annagaa azaaricuuna kuwa biqliya ah? Idanku intaa qaadaan oo dibida aad meerartaan ayuunbaa dabadeedna shinnida daadisaan. Wixii intaa ka dambeeya idinka shaqadiinna ma aha. Roobka soo da'aya isagaa Ilaah baa iskale, dhulka nafaqaynaya Ilaahay baa iskale, cadceedda bacriminaysa Ilaahay baa iskale. Keliya idinku waxaad samaysaan iniin Ilaahay abuuray ayuunbaa nidaamisaanoo aad dhulka ku daadisaan, ee midhaha soo saarkooda iyo biqlintooda ma qayb baa ku leedihiin idinku? Afara'aytum, iiga warrama, maa taxrusuuna, waxaad beeranaysaan. A antum ma idinka tasracuunahu biqliya, am mise naxnu annagoo rabbigiinaba asaaricuuna kuwa biqliya? Sow ma ogid low nashaa'u haddaan damacno la jacalnaahu, la wallaahi baan ku dhaarannay inaan ka dhigayno xutaaman, xaabo burburtay ayuu noqon karaa. Fadaltum, markaasaad ahaan doontaan tafakahuuna kuwa ama kaagsan. Beertii aad tabcateen ee soo baxday intaydinaan intifaacsanin ayaan qallajin karaa. Idinkoo ku daymoobay oo maalkiiyo tacabkiiba idinka galay ayaa intaan hamaday ku soo sallido ayaan qallajin karaa. Wax allaaliya waxaad ka intifaacsataanna aad waayi kartaan. Ilaa intaad intifaacsanaysaan baan idinku simaa.
Oo aan aafooyinka iyo balaayada ka ilaaliya, oo aan duufaanada iyo hanfiga ka ilaalinaa. Markaasaad goosataan oo ku noolaataan. Low nashaa'u, haddaan damacno baa Ilaahay yidhi, la jacalnaahu, waxaan wallaahi waxaan ka dhigi karnaa xutaaman, wax burburay oo xaaboo kale ah. Fadaltum, goortaasaad noqon doontaan, ilaan wax iska baraq nugul baa tihiine, tafakahuuna, dhabanka iyo gacanta aysa saaraysaan. Tafakuh waa amakaag iyo yaabka, shanta dhaban iyo dhafoorkan haya ay Soomaalidu tidhaahdo, amakaag baa idinka soo hadhi lahaa. Markaasaad caban lahaydeenoo quwa taquuluuna, waxaad odhan lahaydeen, innaa annagu lamuqramuuna, war waxaan ka goosanaabaha naga hadhee, dayn baaba na raacday. Algharm waa daynta oo cagaftii kuu qoday ee aad tidhi markay beertu ii go'daan wax kaa siinaya, shaqaalihii aad dirtay ee tidhi haramaha ka gur markay beertu soo baxdaan wax kaa siinaya, maxaanku idhaha, siidhkii aad soo amaahatay iyo hawlihii aad gashay oo dhan baa kugu go'ay, manfacana kaagama soo bixin, dayn baaba ku raacday. Markaasaa intaa ama kaagdaan baa odhan lahaydeen, war wax beerna maah, waaban ku khasaarnay, dayn baaba naga soo raacday baad ku cataabi lahaydeen. Daynta waxaa nagaga daran baa odhan lahaydeen, bal iska daaye, naxnu annagu maxruumuuna, waa bal intii yaraydan siidhka ka dhigaynu haddaan carruurta siisan lahaa, ila waa layga afqabanayay taana, maxruumuun baan noqonno, waaba nalaga afqabtay, intaasaabay anfici lahayde, tiina waaba layga afqabtay ayay qoomamadiinu ku dambayn lahayd baa Ilaahay leeyay. Waanay dhacdaa, waa idinka arkay. Beertii ka gudub. Afara'aytum, ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii kii oo tashrabuuna aa cabtaan, a antum ma idinkaa ansaltumuuhu ka soo roga min almusni daruuraha, almusnu asaxaab weeyaan, waa daruurta. A antum ma idinka ansaltumuuhu ka soo dejiya min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo roga, am mise naxnu anaga almunziluuna soo dejinna? Low nashaau, biyaha samada ka soo da'a, low nashaau haddaan dooni lahayn, jacalnaahu waxaan ka dhigi karnaa oon ka dhigi lahayn ujaajan ay muran, biyo aada u qadhaadh oo aan la cabbi karayn bayn ka dhigi kari lahaa. Biyahan Ilaahay daruurta idinka soo lisee macaan ee hunguri mar kale wuxuu Ilaahay ka dhigi lahaa qadhaadh. Falowlaa tashkuruun, in uun maad Ilaahay ku mahadnaqdaan, falowlaa hallaa miyaad tashkuruuna maad mahadnaqdaanu, intaasaa laydinka rabaayo. Afara'aytum, waxaad iiga warrantaan, annaara dabka, allatii taasoo tuuruuna aa shidataan, dabka aa shidataan, bal dib u raaca. A antum ma idinka ansha'tum beeray shajarataha, geedkeeda ma idinka abuuray, am mise naxnu annaga almunshi'uuna? Qudhaca iyo galoolka iyo jiica iyo maraaga bannaankaa ka baxa, bal tacabka idinku aa ku leedihiin ka warrama, maxaa tacaba idinkaga jira? Intaad yaacdaan baa goysaan, markuu geedku qalalaa dhuxul ka samaysataan, dhuxushii baa wax ku shidataan. Inta geeda bannaanka iyo ka baxa cariyaa sheeganaya oo odhanaya anigaa siidhkeeda lahaa, anigaa tacabgeliya, anaa biyo ku shubay. Nin keliyo haramo ka guray miyuu idinku jira? Idinkuma jiro. Haddana way iska shidataanu, intaa iska tagtaan cidna ma weydiisaan, warbe geelayaa la joogayba ma tidhaahdaan. Intaad timaadaan baa iska googoosataan, waa shidataan. A antum ma idinka ansha'tum abuuray shajarataha geeddeeda, am mise naxnu annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu jacalnaaha tadkira, dabka aa shidataan tusaalaan ka dhignay lagu waana qaato, oo markaad dabka shidataan uu kululaado, bal inaad cadaabka aakhiro ku xasuusataan baan uga jeeday, cadaabka aakhiro inaad ku xasuusataan baan uga jeednay. Naxnu annagu jacalnaaha, naarta iyo dabka aa shidataan ee wax ku karsataan waxaan ka dhignay tadkiratan, wax lagu cibro qaato, wa mataacan, haddana raaxay idiin tahay, lilmuqwiina, dadka muqwiinta laydha. Muqwiin laba macnoba way siiyaan culimmada tafsiirku. Alqawaa'u ayay ka timi bay yidhaahdaan. Qawa'na waxa weeye qarfada cidlada ahee hayjadda aan cidi joogin. Marka qofku musaafir yahay oo hayjad cidlo ah uu ku soo dhaco, shayga ugu horreeye habeenkii uu weheshadaa waa dabka. Dabkaasuu shitaa, markaasuu habar dugaag oo dhan iskaga ilaaliya. Muqwiinna min alqawa waxay ka timi baa la yidhaha gaajada, oo dadka gaajoonayana mataac bay u taho. Markay gaajoodaanba waxay ku bislaystaan raashinka. Mataacan waxay raaxo u tahay lilmuqwiina, kuwa hayjadda jooga iyo kuwa gaajoonaya. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Nebi Allow, sidaasaa Ilaahay u xanaaneeyey bini aadmigii Garsa qaadan waayo way ka garaabi la'yihiine, haddii Ilaahay iimaan ku siiyo, fasabbix, tasbiixso, mutalabisan biismi rabbika, magaca Ilaahay adigoo ku tasbiixsanaya, alcadiimi ee weyn. Mar haddaad gartii aragtay, aadamahan gaaladina inay qalloocan yihiin aad ka garowday, mu'minna aad tahay, tasbiixda Ilaahay laazim. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. Falaa laadu waa tawkiid, ha macnaynin. Ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidiguhu godadkay ku dhacaan baan ku dhaaranayaa, iyo halkay galaan markay dhacayaan ayaan ku dhaaranayaa. Wa innahu, arrinka aan idinku dhaartay, la wallaahi baan ku dhaartay, qasamun waa dhaar, arrinkaasi dhaar buu iga yahay. Low taclamuuna, haddii aad inuun garasho leedihiin, cadiimun oo aniga igu weyn oo aada u weyn, inaan rabbigiinna ahay oo aan idiin dhaarto anigoon waxba idinka baahnayn, gurmad idinka rabin, hiil idinka doonaynin, wax tacaboo ii qabataan aanu jirin, abaalkaygu intaa idinku soconayo, wax aan idin tara mooye waxba idinaan itaraynin, haddana inaan si aan idinka badbaadiyo naar iyo cadaab aa uga badbaadaan, haddana inaan rabbigiin anigoo a idiin dhaarto, Alla ilaah dhaar culus weeye. Axadka dhaaranaya waa Alleh oo deeqsi ah oo nicmo uu bixiye mooyaane wax innaga inaga gaadhaya xaggeenna aanu jirin. Innagu baahdaynu nahay, Ilaahna waa ma baahde. Marka inuu allihii aan baahanaynin kii u baahnaa haddana qanci la yidhaahdo oo loo dhaarto weliba, dhaartaasi dhaar culus weeye haddaa wax garanaysaan. Wa innahu, dhaartan iyo arrinkan aan idinku dhaartay, lawallaahi baan ku dhaartay, qasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaa garasho leedihiin, cadiimun aada iyo aada u weyn. Dhaartani miisaan bay leedahay. Waxaan idinku dhaaran, innahu kani la qur'aanun kariim, qur'aan sharaf la weeyaan, fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay, maknuunin la ilaaliyo, lowxulmaxfuud la yidhaa, laa yamasuhu ma taabto ila almutahharuuna, malaa'ig daahirun baa taabata. Lowxulmaxfuudka waxaa ku yacni taabato oo Ilaahay u ogol yahay malaa'ig daahira. Waa khabartaasi. Haddaan amar ka dhignana, laa yamasuhu yuu taabanin ila almutahharuuna, dadka daahirka ah mooye cid kale inay taabato uma ogoli kitaabka qur'aanka. Marka haddaba dadka daahirkaa bini aadmigaa loo jeedaa iyo jinka qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Haddaba qoladan daahirka ah ayaa culimmadii fiqhigu laba weji ula kala kaceen. Mar haddaynu nidhaahno oo aynu malaa'igta ku macnayno, iyada taasi hawl inaguma hayso, oo laa yamasuhu ma taabto qur'aankan ila almutahharuuna, kuwo la daahir yeeloo malaa'iga mooyaane. Waa lowxulmaxfuudka markaynu xaggiisa ula kacno iyo qaybta samaa-udunyaha lagu soo dejiyey ee marba in loo soo dejinaya nebigeenna, taasi waa sahal. Haddaynu nidhaahno maya ee amar la ina siinayo weeye oo calaa wajhi lkhabar oo kale ah haddaynu nidhaahno oo la leeyahay innagay arrintu inagu socotaa, waxay culimmadu u kala baxeen laba qaybood. Waxay yidhaahdeen qolo, axadkan la leeyahay kitaabka ha taabanin waa kaafirka weeye. Kaafir inuu kitaabka qur-aanka ah uu taabtood ku dhowrtaan ma ahan, inuu far saaro nin kaafirihi waa nijaas weeyaan. Oo Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi innama almushrikuuna najasun, innamaa aadaatu alxasri weeye, waxaa najaas ah mushrik. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi almu'minu laa yanjas, ninku hadduu mu'minba yahay ruuxu maba nijaasoobo. Qola halkaasay la marto, waxay yidhaahdeen ciddan la leeyahay taabanin waxa weeyaan waa kaafiriinta, gaalada iyo mushrikiinta. Jamhuurulculamaana waxay yidhaahdeen kitaabkan qur'aankaa sharaftiisa aawadeed nimaan weyse qabin ama ruux janaabaysan iyay taabanin, oo ruux aan daahir ahayn oo bilaa weyse ahayn iyuu taabanin. Labadaa qowlba waa la yidhi. Jamhuurulculamaa waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ruuxaan weyse qabin. Culimmada kalena waxay yidhahdeen ma ahane, war waxaa loo jeedaa qof aan iimaan lahayn oo nijaas ah oo qalbiga ka buka ayaa la yidhi ma geeyo inuu kitaabka taabto. Tanziilun waa mid uu soo dejiyey kitaabkan, waa mid la soo dejiyey min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa, carre edeg dhammaanteed rabbigooda ayaa soo dejiyey qur'aankan. Afa bi haada alxadiidi, arma xadiidkan iyo warkan oo kalaad, antum idinku bini aadmiyow, tudhinuuna aada mujaamalaynaysaan diblomaasiyeynaysaan. Mudaahanadu waa diblomaasiyad weeye.
Inaad qowlkaaga iyo ficilkaagu ay kala duwanaadaan oo wejina aad tusto, weji kalena uu kuu qarsoon yahay. Ma qur'aankan oo kalea loo munaafaqadeeya? Ma xadiidkan iyo warkan oo kalea munaafaqad lagula dhaqma oo diblomaasiyad lagula dhaqma? Maya. Qur'aanka qalbigaaga si ha u diblomaasiyadayne, qur'aanka jasadkaaga oo dhan geli, ha u diblomaasiyadayne. Afa bi hada alxadiidi, warkan Ilaahay oo kale miya antum idinku mudhinuuna aada diblomaasiyad iyo siyaasad gelinaysaan iyo nifaaqad? Watajcaluuna, ma waxaad dhigteen risqakum ee shukra risqikum, markii Ilaahay idin quudiyey abaal shukrigii arsaaqda, ma waxaad ka dhigteen annakum idinku tukadibuuna? Markii Ilaahay idin arsaaqay ee Ilaahay caafimaad idin siiyey ee Ilaahay caqli idin siiyey, halkii aad ka mahadniqi lahaydeen risiqaa Ilaahay idin siiyey, ma inaad kaafirnimo ugu adeegtaan baa idinla doorroonaatay? Watajcaluuna, miyaad ka dhigteen risqakum, arsaaqdii aad cunayseena xagga Rabbi idinka timi, annakum idinku tukadibuuna, inaad Ilaahay ku beenisaan miyay idinla fiicnaatay? Oo waxaad noqoteen kii la odhan jiray ciirtaadhamaa ceebtaa yaqaan. Ilaahay intuu idin arsaaqay, idin arsaaqay, idin arsaaqay baa haddana ku kufriyaysaan arsaaqdiinni markuu idin siiyey. Ilaa nin gaajoonaya maba caasiye Ilaahay, oo nin bukoo jifa maba caasiye Ilaahay, oo nin faramarani wuxuu raacaba ma haystuu ku kibro. Markuu Ilaahay idin hodmiyey ee arsaaq idin siiyey, halkaad Ilaahay uga mahadniqi lahaydeen risiqa, miyaa annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan baa ka dhigteen? Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa haddii idaa goorta balaqat ay naftu gaadho alxulquumu, halkaa hunguriga maalintay naftu ku soo aroorto, walxaal antum idinkuna intiinnii kale xiina idin goortaa tanduruuna aa wada dul joogtaan ood arkaysaan, wa naxnu annaguna aqrabu aanu idinka dhowaansho badannahay ilayhi ruuxan ay ku soo ururtay oo minkum idinka xaggiinna aanu uga dhowaansho badannahay, walaakin laa tubsiruuna, ha yeeshee ma arkaysaan, annagana ma arkaysaane. Falowlaa haddii in kuntum aydnaan ahayn hayra madiiniina, kuwo oo la xisaabinayo oo laga sarreeyo la maamulo haddaydnaan ahayn, tarjicuunaha, waaba hor joogtaana maa ku soo celisaan. Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, ruuxa marka sakaraatulmowdka uu qabto ee ay xulquumka ku soo ururta naftu, ee ehelkiiyo qaraabadu ay wada dul joogaan, ee malaa'igtayadu ay ruuxda ka qaadayso, waa wada dul joogtaan, bini aadmi u hiilin karaana idinkuma jiro. Haddii talada iyo arrinka iyo maamulku gacantiinna ku jiro, maxaa ugu celin laadiin qofka nafta? Ruuxan maa maaraysaan oo maxaanku dhaha inuun aa u gurmataan? Inaad naftaa baxaysa celin kari la'dihiin idinkoo wada dul jooga, Nuur iyo Naaleeyaba. Ninkii odayga ahaa ee maxaanku dhaha Soomaaliyeed intuu inamadiisii u yeedhay buu Nuur iyo Naaleeyaba maanta way wada dul joogtaane, naftiiyo iga bixina, nafta igu celiya. Ma Nuur iyo Naaleeya naf celin karaa? Waa tan oo kale uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy hayra madiiniin, kuwo la maamulo haddaydnaan ahayn, haddaydnaan idinka laftiinna la idin maamulin oo tasaruf idinka weyne idinku soconin oo awood mutlaqahoo madax bannaan aada haysataan, tarjicuunaha, carbal wakaasi celiya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina. Haddii tookhan iyo faankan iyo maxaanku dhaha hadalladan cantarabaqashka gura wadaan hadday run idinka tahood awood maanta dunida ku leedihiin, carnaf baxaysi celiya. Fa amaa in kaana, haddaba aan idiin warrama runta eh, fa amaa in kaana hadduu yahay ruuxa naftu ka sii baxayso min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey hadduu ka tirsan yahay, fa rawxun, wuxuu leeyahay nasasho, wa rayxaanun, iyo boos udgoon, wa jannatu naciimin, yacni janno nicmo ah, intaasuu isla heli doonaa. Naftanaad idinku u warwaraysaan hadday ka mid tahay muqarabiinta, waxaan ugu talagalnay fa rawxun, ra'da kordhow, fa rawxun wuxuu leeyahay nasasho, adduunyada tacabkeeda uu ka nasan doono, wa rayxaanun wuxuu leeyahay udgoon, wa jannatu naciimin, jannada naciimka jannadiisana wuu geli doonaa. Kaasi waa halkaa. Wa amaa in kaana hadduu yahay min asxaabi ilyamiini, asxaabta yemiinta oo yani kitaabkooda kitaabkiisa midigta kuwa looga dhiibay hadduu ka mid yahay, fa salaamun laka yaa rasuula Allah, hambalyaa kaaga iman doonta adiga rasuulkiiow min asxaabi alyamiini, asxaabta midigta ka qaadatay kutubtooda way ku hambalyayn doonaan oo waxay ku odhan doonaan yani fariintii aadna soo gaadhsiiye, digniintii rabbeedna soo gaadhsiisay Markaan ku cibro qaadanay waa annagaa guulaysanay. Tacabkii aad gelisay diinta waanu u aynay Nebi Maxamedow, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato, aad baanu kuugu abaal haynaabaa lagu odhan doonaa Nebi Maxamedow. Fa salaamun, nabadgelyo iyo hambalyo, laka adigay kaaga sugnaatay, min asxaabiilyamiini, asxaabta yamiinka oo dhanu maalintaa way ku mahadin doonaan oo way ku salaami Nebi Maxamedow. Wa amaa in kaana hadduu yahay naftan sii baxaysa min almukadibiina, kuwii beeniye xaqa, addaaliina ee habaabay hadduu ka mid yahay, fa nusulun waxuu haystaa martisooryo, min xamiimin, shay la bayliyey oo la kululeeyey baas martisooryo u noqon, wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelitaankeeda ayaa loo hayaa isaga, wa tasliyatu gelitaanka jaxiima ayuu isaguna qaadan doonaa. Ina haada arrinkan lahuwa alxaqu alyaqiin, laaxin laga jari maayo, waa dhab warka aan idiin sheegayaabaa Ilaahay. Lawallaahi baan ku dhaartay, huwa warkani xaqulyaqiin, yaqiin la hubo weeyaan. Hadalka aan idiin sheegaya yaqiin la hubo weeyaan. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, tasbiixso adigoo magaca Ilaahay ku wardeeyaya, Allaha weyn ee cadiimka ah magaciisa adigoo ku wardeeyaya. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suurat Raxmaan. Suuraddan Suurat Raxmaan waxay isku larhaysaa laba reer oo adduunyadan ku wada nool, magaca ka dhexeeyaana uu yahay Thaqalayn, labada la cusleeyey waa jinka iyo insiga. Suuraddan Suurat Raxmaan waa suurad madani maki ah, aayaadkeeduna 78 aaya, waa 78 aayadood. 31 jeer hal aayad baa soo noqnoqon doonta oo nicmooyinka Ilaahay markuu tiriyaba aayaddaasu ku soo afmeeri doonaa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo lagula hadlayo labada lala hadlayaana jinka iyo insiga ay yihiin. Markaasaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam jinkana wuu u aqriyey suuraddan, insigana wuu u aqriyey suuraddan. Markaasuu nebigeennu ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim, maxaan u arkaa markii aan la hadlayay aan qur-aanka ku aqriyay jinka, markaan idhaahdaba fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan way ii jawaabayeen, idinkuna markaan aayaddan suuraddan idinku aqriyay iimaba jawaabaysaane. Maa li asmacu aljinna axsana jawaaban lirabbihaa minkum, markay rabbi u jawaabayaan jinku way idinka jawaab wacnaayeen. Maa ataytu calaa qowli illaahi tacaala fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, mar kastoo aan soo maro aayaddaas ilaa qaaluu, haddii aan soo maraba waxay odhan jireen laa bishayin min nicamika rabbana nukadibu falaka alxamdu, Ilaahayow nicmooyinkaa aad tirisay mid aanu dafirsannahay ma jiro, waanu kaa mahadinaynaa. Sidaasay iigu jawaabayeen jinkuye, idinku maxaa la aamusan tihiin? Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay tabaaraka wa tacaala arrin ay salugeen oo ay dafireen gaaladu, oo markii Ilaahay yidhi usjuduu liraxmaani, Allaha raxmaankaa u sujuuda, markuu Ilaahay amray bini aadmiga ayaa nimankii gaaladaee Qureysheed ay yidhaahdeen waman raxmaan, raxmaankanaadna amrayso inaanu u sujuudnaa maba naqaane waa kuma? Ilaahay baa markaa ka jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu uhi huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Ilaaha naxariista waasaca leh, callama alqur'aana, waa Ilaaha qur'aanka dadka baray, khalaqa alinsaana, insaankana Ilaaha abuuray weeyaan, callamahu albayaan, fasaaxada iyo aftahanimadana Ilaaha baray weeyaan. Waxay wax ku bayaansadaan oo ay wax ku fahmaan hadalka, xayawaanku hadalay isku fahmaan male, waa macaac iyo yuucun bay ku hadlaan, laakiin bini aadmigu markay muraadaan shay way fasiri karaan, waxaasaan u baahnay, waxaasaan diidaya, waxaasaan rabaa, waxaasaan ka xumahay buu odhanaya, laakiin xayawaanaadku ma bayaamin karaan muraadkooda. Ilaahayse wuxuu si gaara ugu xanaaneeyey insaanka, callamahu lbayaan, wuxuu Ilaahay baray inay wax caddaysan karaan. Ashamsu cadceedda iyo walqamaru dayixu labadaasuba bixusbaanin, waa masder la mida gufraan oo kale oo bixisaabin bay la macno tahay. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayixuba bixusbaanin ay bixisaabin, xisaab bay ku wareegaan oo xisaab qorshaysan oo la yaqaano aanay ka dib uga dhacayn ayay ku socdaan xisaab. Wannajmu waashajaru, xidigaha iyo geedkuba yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudayaan. Wasamaa'a samadana rafacahaa, Ilaahay baa aada u sarraysiiyo dallacay. Wa wadaca almiisaana, Ilaahay baana miisaanka sharciyeeyoo soo dejiyey. In nolosha miisaan lagu kala baxo la yeesho Ilaahay baa soo dejiyey. Maxaa Ilaahay miisaanka u soo dejiyey? Allaa tadqow, inaydnaan ku xadgudbin, fi lmiisaani miisaanka. Wa aqiimu alwasna, miisaanka ooga.
Bilqisti, si cadaalad ah markaad wax bardaaminaysaan, markaad wax beegaysaan, miisaanka iska hubiya. Wa aqiimuu, ooga, alwasna, miisaankana, bilqisti, si cadaalada. Walaa tukhsiruu, ha ka nuqsaaminina bini aadmiga kale, almiisaana, waxaad kala beeganaysaan ee kala miisaamanaysaan. Waalarda, dhulka, wadacaha, Ilaahay baa goglay, lilanaami. Anaamku waa khalqiga weeye, bini aadmiga anaam laydha. Makhluuqaadkan iyo maxaanku idhaahdaabaa Ilaahay anaam ay makhluuqaadka oo dhan baa anaam laydha. Sanku neeflahan adduunyadan dul socda ayaa Ilaahay dhulkan u goglay oo u sameeyey. Fiiha faakihatun, khudaar baa taalla, wanaklu, timir baa taalla, daatulakmaami, timirtaasoo galal waaweyn leh. Alakmaam jamcu kummin ayaa akmaam lagu jamciya. Oo timirtu marka aanay midhaha soo saaraynin, horta waxay soo saartaa gacan dheer. Gacankaa dheerina wuxuu leeyahay dabool yaroo ku dadan ubaxa midhaha. Midhaha marka intaanay soo kala bixin galkaa ay ku jiraan baa kum la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu sameeyey timir marka hore midhaheedu ay gal weyn ay ku kulansan yihiin. Walxabbu, Ilaahay wuxuu idiin abuuray iniinyaha sida bariiska iyo maxaanku idhaha qamadida iyo sarreenka iyo gelleyda iyo hadhuudhka, kuwaasa xabbi laydha. Dul casfi, oo weliba caleenna u saaxiib ah. Casfigii waxaa cunaya xoolaha, xabbigiina bini aadmigii baa cunaya. Walxabbu, Ilaahay iniinyo ayuu soo saaray, xabbigaasoo dul casfi oo caleemale. Warayxaan, geeda la udugsadana Ilaahay wuu idiin soo saaray. Haddaba intaasoo nicmo ah waabaad aragteene, fa biayi teebaa al aalaa'i nicmooyinka rabbikumaa, rabbigiinna labadanow, rabbigiinna nicmooyinkiisa tukadibaana aabbeeninaysaan. Labadiinnan baan la hadlaynaa maanta, jin iyo insiyow, nicmadaa waa wadaagtaane, teebaa leedihiin Ilaahay ma laha. Khalaqa alinsaana, Ilaahay wuxuu abuuray insaanka ayuu Ilaahay abuuray min salsaalin, mid sanqarhaysa, kalfakhaari, aada mooddo dhoobadheri. Fakhaar waa dhoobadheriga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu bini aadmiga abuurayey wuxuu ka abuuray afar sifo ayuu qur'aankiisa ugu sheegay tabaaraka wa tacaala. Mar wuxuu Ilaahay inagu yidhi khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Salsaal waa sanqadha, maalan markaad birta ku dhufato shay sawdhow ma sii tidhaahdo, ama dheriga markaad wax yar saa ugu dhufato dhalow buu sii yidhaahdaa, sanqadhaasaa salsaal laydhaa. Kalfakhaari, sida dhoobadherigoo kale u adag. Mar sidaasuu Ilaahay inagu yidhi. Mar kalena Ilaahay wuxuu inagu odhan doonaa min salsaalin, dhoobo sanqadhaysa oo min xama'in madoobaatay, masnuunin oo khamiirtay. Dhoobo madow oo khamiirtay ayaa la ydinka abuuray baa Ilaahay yidhi. Mar kalena Ilaahay wuxuu yidhi min tiinin, dhoobaa la ydinka abuuray laasibin, haddii sidaa gacanta loo saara idinku dhegdhegaysa. Markay qoyan tahay dhoobadu way ku soo raacraacaysaa. Saddex jeer soo maaha. Marna Ilaahay wuxuu yidhi ka maali Aadama khalaqahu min turaab, wuxuu ka dhigmaa Nebi Ciise nebi Aadamkii ciidda laga abuuray. Mar Ilaahay wuxuu yidhi ciid baan idinka abuuray, waa kow. Marna Ilaahay wuxuu yidhi dhoobo idinku dhegdhegaysaan idinka abuuray, waa laba. Marna Ilaahay wuxuu yidhi dhoobo madow oo khamiirtay baan idinka, masnuun oo khamiirto urtay baan idinka abuuray. Marna wuxuu Ilaahay dhoobo qallalan oo sanqarhaysa sida dhoobodheriga. Waa maraaxisha. Ciiddii baa marka hore lasoo qaaday, dabadeedna biyaa lagu daray, waxay noqotay laazib, waa marxaladii labaad, wax kugu dhegdhegaya. Dabeedna waa la khamiiriyey, waxay noqotay madow khamiirtay. Markii biyihii ka dhammaadeen ee suuraddii Aadam la sameeyeyna waxay noqotay dhoobo qallalanoo sanqarhaysa. Marka marxaladdii ugu dambaysay afraad ba hadda laynoo sheegay, saa ula socon. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala khalaqa alinsaana, Ilaahay dadku uumay iyo bini aadmiga min salsaalin, dhoobo sanqarhayso, kalfakhaari, aada dhoobadheri moodo. Wa khalaqa aljaanna, jaankana Ilaahay baa abuuray min maarijin, olol buu, min maarijin wuxuu ka abuuray olol, min naarin, naar ka soo baxaya. Maarij waxaa la yidhaahdaa ololka bilaaqiiqa ah, olol bilaaqiiqa oo min naarin, naar ka soo dhex baxay, dab ololaya, naar maxaa iftiinkii ka soo baxay oo dabkii ka soo baxay baa laga abuuray. Oo asalka bini aadmiga Aadam baa laga khalqay, asalka jinkana odayga la yidhaahdo jaan ayaa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray.
Min maarijin, olol baa laga abuuray, min naarin, naar ka soo baxay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Idinkoo dhoobo ah iyo idinkoo dab asalkiinnu ahaa ayaa haddana makhluuq maanta adduunyada taagtaakaynaya tihiine. Nicmadaa fa biayi aalaa'i, nicmooyinka Ilaahay teebaa, rabbikumaa, rabbigiinnu idin siiye, tukadibaana aabeeninaysaan? Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Rabbiga rabbulmashriqayni, Allahu Ilaahay rabbulmashriqayni, labada ay wax ka dhacaan ka soo baxaan Ilaah baa iskale. Wa rabbulmaqribayni, labada ay ka dhacaanna Ilaahay baa iskale. Alshamsu waalqamaru bixusbaanin baan hore u soo sheegnay. Marka cadceedda iyo dayixu mid waliba meel buu ka soo baxaa, mid waliba meel buu ka dhacaa. Halkay labadaasi ka soo baxaan iyo halkay ka dhacaanba Rabbi baa iskale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Cadceeddu markay soo baxdo ee ay idin kululaynayso ee dhirta ay idiin bislaynayso, maxaa tacab idinka idinka gala? Waxba soo ma aha, waa nicmo Ilaahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Cadceedda iyo dayixu labaduba waa nicmo Ilaahay, nicmooyinkaad teed Ilaahay ku beeninaysaan? Marajalbaxrayni, Ilaahay baa fasaxay labada badoodba, xaal yaltaqiyaana ay isa soo gaadhaan oy kulmaan. Baynahumaa haddana dhexdooda la yeelay barsakhun, gidaar ama xaajib iyo wax kala teeda, laa yabqiyaani, midna aanu ka kale ku xadgudbaynin. Waa laba badood oo midna macaan yihiin, midna ay dhanaan yihiin, oo haddana isku jaar ah oo biyaha kala amaahday, biyuhu isdhex galaan, iyagoo biyihii aanu isku milmin ayay haddana la kala noqdaan biyahooda. Maraja ee arsala, Ilaahay baa sii daayey, albaxrayn, labada badood Rabbi baa fasaxay oo sii daayey. Baynahumaa haddana waxaa dhex u dhaxeeya barsakhun, xijaab baa u dhaxeeya iyo teed aan la arkaynin, bini aadmiga indhahooda arkaynin. Laa yabghiyaani, iskuma xadgudbaanoo badina badda kale biyaheeda ma qaadato. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay bay taasi ka mid tahay, midee Ilaahay ku beeninaysaan? Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, minhumaa, labada badood dhexda xaggooda, allu'lu'u, jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, waalmarjaan, iyo marjaanka ayaad kala soo baxdaan. Oo waxyaalahan laysku qurxiyo ee maxaanku dhaha jawaahirta la yidhaha, dhagaxaanta qiimaha badan, badahaad ka soo gurataan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddaba nicmooyinkaa Rabbigiin teebaad ku beeninaysaan? Walahu, Ilaahay baa iskale, aljawaari, midda ordaysa, almunsha'aatu ee dhaadheer ama almunsha'aatu la sameeyey, filbaxri ee badda dhexdeeda ku sugan, kal aclaami eed buuraha moodo. Doonyaha dhaadheer ee aad samaysateen ee badda dhexdooda dangiga ee aad markaad sheedda ka eegto buur dheer aad moodo. Alaclaam jamcu calamin, calam oo mufrada ayaa aclaam lagu jamciyaa. Ilaahay wuxuu leeyay walahu, Ilaahay baa iskale, aljawaari, kuwa orda, almunsha'aatu ee la sameeyey, alkaa'inaatu ee ku sugan, filbaxri, badda dhexdeeda ku sugan, kal aclaami ee aad buuraha waaweyn moodo. Doontaa biyaha yaree khafiifka aad dul ordaysa iyadoo intaasoo kun oo tan wadda ee aad buurta mooddo, Ilaahay baa sidaa is ogolaysiiyey badda iyo doonta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadiinnanow Rabbigiin nicmooyinkiisa kee diidaysaan? Kullu man calayhaa faan. Kullu man, ruux kastoo, calayhaa dusheeda ku nool adduunyadani, faanin, wuu dhammaanaya, wuu dhimanaya, wuu dhammaan. Wayabqaa, waxaa hadhi doona, wajhu rabbika, Ilaahay daatadiisunbaa hadhaysa. Wejigii baa la cabiray iyadoo daatadoo dhan looga jeedo, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli bay yidhaahdaan. Qayb baa la sheegay iyadoo loo wada jeedo. Wayabqaa, waxaa hadhi doono keliya, wajhu rabbika, Ilaahay daatadiisa un, allihii duljalaali, Ilaahay haybadda lahaa, walikraami, ee karaamadana lahaa iyo yani sharafta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow, nicmooyinka Ilaahay teebaa ku beeninaysaan? Yas'aluhu, wuu baryootamaa, Ilaahay buu u baahan yahay oo baryaa, man fi samaawaati waalardi, wax makhluuqaadka samada jooga iyo makhluuqaadka dhulka jooga oo dhani, yas'aluhu, Ilaahay bay u baahan yihiin oy baryaan. Wa huwa Ilaahayna kulla yowmin, maalin kastaba Ilaahay huwa isagu fii sha'nin, xaalad buu ku jiraayo. Maamulka adduunyada Ilaahay kama fadhiisanoo ma daalo. Yarfacu aqwaaman wayadacu aakhariina, qaar buu dhalinaya, Qaar buu dilaya, qaar buu caafimaadka ka qaadaya, qaar buu caafimaad siinaya, mid buu casilaya, mid buu dallacaya. Ilaahay sha'ni iyo xaal unbuu adduunyadan ka maamulaa intaa uu adduunyadu jirto. Kula yowmin, maalin kasta oo soo cadceedi dhalataba, huwa Ilaahay fii sha'nin, xaalad buu Ilaahay wada iyo maamul buu Ilaahay ku jira. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay baa idinkala deberay oo Ilaahay baa idin maamulo eh, nicmadaa Ilaahay uu idiin sheegay teed tafiraysaan. Sanafruqu lakum ayuha haqalaan, wacdi iyo waana la idinku maaro waaye. Sanafruqu, waannu idiin soo farbixi doonaa, lakum idinka, ayuha haqalaani, labadan la cusleeyayow, jinka iyo insiga culayska qaatayow, mar baan idiin soo farbixi doonaa. Ilaahay ma mashquulsano eh, waa hanjabaad. Sanafruqu, waan idiin soo farbixi doonaa, lakum idinka, ayuha haqalaani, labadan la cusleeyayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay ma mashquulsanoo shay shay ka mashquuliyaa ma jire. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa maalin inuu si gaara inoola xisaabtamayo aakhira ah. Yaa macshara aljinni, jinkiinnan ururta ahow, waalinsi, iyo insigan ururta ahow, in istatactum, haddaad kari kartaan maantaba, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqtaari samaawaati, samooyinka jihooyinkeeda inaad ka baxdaan, waalardi, ama dhulka jihooyinkeeda inaad ka baxdaan, fanfuduu, gadhow lagu sii daaya gafuurdhaaf bal dusa. Wuxuu Ilaahay leeyahay kuwiinnii satellite-ka kicin jiray ee dayaxgamceedada samayn jiray ee aqoonta adduunyada lahaa ee cirka u duuli jiray, dhulka hoos u mari jirayo, maantaba waa u dhan tihiine. Car maanta ninkii halkaa ka dhaqaaqi kare meel uun ka dusi karaa ha ka dusa, waan idiin fasaxay. Waa maalinta qiyaame marka malaa'iguhu iskuweerka inaga qabtaan ee xisaabta la sugayo ayaa Ilaahay leeyahay ninkii wax isku ogow, hebeladiinnii oo dhan way joogaane, khubaradiinni oo dhani waa taagan tihiine, haddaa kari kartaan inaad baxsataan maanta waa la idiin fasaxay, carbal baxsada. Laa tanfuduuna, mana bixi kartaan, ilaa bisultaanin, awood inaad haysataan mooyaane. Maantana awooddii way idinka maqan tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadiinnan jin iyo insiga ahow, ilaan Ilaahay idinka awood badan oo idin sugaya oo aydnaan ka baxsan karaynin baa idin sugaye, nicmooyinkan maanta aa haysataan tee Ilaahay ku dafirteen? Yursalu, wuxuu idinku sii dayn doonaa, calaykum dushiinna, shuwaadun, olol, min naarin, naar ka samaysan. Ashuwaadu waxa weeyaan waa lahabkiiyo ololkaa shuwaad la yidhaahdaa. Olol baa idin leefi doona min naarin, naarta jahannamo ka soo baxay. Wa nuxaasun, naxaas la dhalaaliyey baa dusha laydinkaga shubi doonaa oo falaa tantasiraani, isumana gurman kartaan, nin nin u gurman karaana ma jiro. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay teebaad dafiraysaan hadday taasiba idin sugayso? Maa ka sii weel samaysataan. Faidaa haddii, faidaa goorta dhe, inshaqat isamaa'u, samadu markay dillaacdo ay dildillaacdo, fa kaanat, oo ay noqoto, wardatan, sidii ubax, ka dihaani, aada mooddo harag la idiimeeyey. Dihaan waa haragga ayaa la yidhaahdaa marka la idiimeeyey midabka casinta asalka la geliyo oo midabkiisu casaado ayaa dihaan la yidhaha. Marka la asliyo haragga ee uu dihaanka noqdo ama maxaanku idhahdaa harag la aslay uu noqdo, wuu casaadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy samadu intay dildillaacdo ayaa dabka ku baxaya aawadeed waxay noqonaysaa ubax guduudan oo aad u moodo harag la idiimeeyey oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadiinnanow alaalaa, nicmooyinka Rabbigiin tee beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalinta sidaasa ee sha'nigeedu sidaa yahay, samadu dildillaacayso, laa yus'alu, la warsan maayo, can dembihi, ruuxna wuxuu geystay, insun hadduu insi yahay iyo walaa jaanun iyo hadduu jaan yahay. Nin kastoo dembiile ah oo maalinta qiyaamo taagan ka sheekaya wixii aad samaysay la odhan maayo. Maxaaba loo odhan? Kitaabkiisiibaa halkan yaana, wejigana bay kaga qoran tahay. Nin walbaaba wuxuu yahay wejigiisaa laga garanaya siduu Ilaahay soo wado. Waayahay, fa yowmaidin, maalinta, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, ruuxna dembi baadho inta loo diro dembigaagii maxaad ka qirsan tahay, maxaad ka rab, maxaad ka ogtahay la odhan maayo. Insun hadduu yahay qofka la waraystay, walaa jaanun iyo hadduu jaan yahay toona. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maxaa aan loo warsanaynin? Yucrafu lmujrimuuna, dembi qabayaalkii waxaaba la garan doonaa, bisiimaahum, astaantooda la garan. Fa yu'khadu, waxaa la qaban doonaa, annawaasi, foodaha iyo walaqdaami, gomodaha. Inta cagaha iyo madaxa la ysu keeno ayaa la ysu dhuujin doonaa.
Calaamadii dembiguna wejigay kaga qoran tahayba. Yucrafu waxaa la fahmayaa marka la arkaba almujrimuuna dembiqabayaalka bisimaahum, sumadoodii calaamadahoodaa muuqanaya. Waayahay, fa yu'khadu waxaa la qaban doonaa kolkaa binnawaasi foodaha iyo walaqdaami iyo gomodaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fa yuqaalu markaasaa lagu odhan nimankaas, haadihi ruuxa gaalkaabaa waxaa lagu odhan mujrimka ehlunaarka, haadihi tani jahannamu, tan lagugu sii wado waa naartii jahannama, allatii taasoo waayahay, allatii taasoo yukadibu uu beenin jiray bihaa iyada almujrimuuna, eedaysanayaalka dembiqabayaalkee dembigii ku caddaaday waa naartay beenin jireen. Yatuufuuna waxay dhex wareegi doonaan baynahaa dabka iyo wa bayna xamiimin aanin iyo webiyaal la kululeeyey. Marna dabkaa la xuluushiinaya, marna webiga kulul baa loo soo kaxaynaya oo la muquursiinaya cabbayaan. Fa biayi aalaa'i rabbi aanin aad u kulul weeye. Yatuufuuna waxay dhex wareegayaan baynahaa naarta iyo wa bayna xamiimin wax la kululeeyey aanin oo aad iyo aad u kulul. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay labadiinnanow baltaa beeniseen sheega. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman ruuxa khaafa adduunyada Ilaahay kaga cabsaday maqaama rabbihi, ninkii ka cabsaday ishortaagga Ilaahay, ninka adduunyadan intuu joogay ku xisaabtama war mar baad Ilaahay ku abuuray hortegi doontaaye maxaa kuu tala ah, ninkii taa qorshaystay waxaan siin doonaabaa Ilaahay yidhi jannataani, laba beerood oo nimankan gaalada ay markay naarta galaan labada meelood ay u kala gooshayeen waxay ahayd meel marna webiyaal naara baa la geynayey, marna dabkii xamiimka iyo halasihii baa la gelinayey. Ehlu jannuhuna beer ilaa beer, beer ilaa beer bay isooga gooshi doonaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi, adduunyada intii la joogay ruuxii ka cabsaday, waliman ruuxii khaafa cabsaday maqaama rabbihi, ishortaagga Ilaahay, ninkii adduunyada ku xisaabtamow jannataani laba jannuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadiinnan insi iyo jinkow nicmooyinka Ilaahay tee beeniseen. Dawaataa afnaanin, jannooyinka aan kuu sheegayaa waxay u saaxiib yihiin afnaanin, waa geedo laamale, jamcu fananin, fanan oo mufrada ayaa afnaan lagu jamciyey. Waa geedo aan qalqallalayn oo aan hamaday ku dhicin oo aan abaarsanine laamaha iyo furuucda saa u kala dheef bixiyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay tee beeninaysaan. Fiihimaa jannooyinkaa labadaa waxaa ku dhex yaalla caynaani, laba indhoodo, tajriyaani, laba biyo ah, laba webi oo biyo ah oo ordaya baa beeraha waraabinaya. Adigu ku duwi maysid, wax tacabiina kaaga bixi maayo. Fiihimaa labada beeroodba caynaani, laba iloodoo biyo ah ayaa tajriyaani qulqulaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay labadiinnana tee beeninaysaan. Fiihimaa labadaa beerood waxaa dhexdooda ahaaday min kulli faakihatin, wax kastoo khudaar lagu sheegaba, zawjaani, laba nooc, geed walbaaba laba noocoo kala duwan buu bixinaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina waxay ku dengigaan calaa furushin, firaashyaal baa u yaalla, bataa'inuhaa weliba bitaanada hoose, firaashka duraaxadda ku goglan qaybta hoose ee firaashka xigta, min istabraqin waa xariir waa yahay. Haddaba qaybta sare ee indhuhu qabanayaanna ka warrama. Firaashkan duraaxadda saaran qaybta hoose ee xigta firaashka ayaa xariirtaa ka samaysane, qaybta uu ku fadhiisanayo nin ruuxan ehlu jannuhuna bal maxaad ka yani ku qiyaasi kartaa? Muttaki'iina waxay dengigaan calaa furushin firaashyaal, bataa'inuhaa weliba firaashyaalka gogosha ku goglan bataanada hoose ee xagga firaashka xigta min istabraqin xariir bay ka samaysan tahay. Wajana goosashada aljannatayni, beeraha marka la gurubsanayo goosashada la goostaana daanin aad iyo aad bay u dhowdahay, oo ninka fadhiyaa fadhiguu ku goosanaya, ninka jiifaana jiifkuu ku goosanaya, ninka dengigaa dengiguu ku goosanaya, ninka taagani taagniduu ku gaadhaya, nin walba heerkiisay ku siinaysaa jannadu. Fa biayi aalaa wajana goosashada aljannatayni labada beerood la guranayaana daanin way dhow yihiinoo kaagama baahna geedka inaad fanato, kaagama baahna inaad lule soo qaadato, wax tacabi kaa gaadhi maayo. Fiihinna waxaa jooga jannooyinka qaasiraatu arfi. Atarfu waa indhaha, waa kuwo indhahoodu gaaban yihiin oo aan indhahooda meel kale ku taagaynin, Gurigooda iyo noloshaa Ilaahay siiyey bay ku qanacsan yihiin. Fiihinna labadaa janno waxaa fadhiya qaasiraatu tarfi, haween indhahoodu gaaban yihiinoo ku qanaaco qabo oo ku mabsuudoo ku raaxaysanaya gurigooda ay joogaan, meel kale uga hanqaltaagi maayaan. Lam yatmithunna, uma uusan galmoonin haweenka, insun, insi ma taabanin, qablahum, dadkan ehlu jannaha ah hortood insi gacantoodu gaadhay ma jirto, walaa jaannun, jin u galmoodayna ma jiro. Waa haweenno wada bikro ah oo aan ruuxa ehlu jannaha ah Ilaahay uu isu abuurayba cid kaleba ma taaban. Lam yatmithunna, atamthu asalkiisu waa dhiigga soo baxa ayaa tamthi la yidhaahdaa. Haweenka maxaanku dhaha bikaarkaana adduunyada marka loo galmoodo dhiig baa ka yimaada, kaasaa markaa damthi loo bixiyey. Haddana waa laga yani gudbiyey eraygii oo galmood oo dhan baa damthi loo isticmaalay. Lam yatmithunna, uma uusan galmoonin, insun, insi uma galmoonin, qablahum, qabla ahluljanna, ahlu jannaha loo abuuray hortood, walaa jaanun, insi iyo jin midkoodna ma taaban. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kaannahunna, haddaan idiin suureeyo, kaannahunna waxaad u moodaa alyaaquutu, macdanta yaaquudka laydhaa, af Soomaali ma lahan, walmarjaan, iyo macdanta marjaanka laydhaa, waa dhagaxaantan qaaliga uun ee quruxda badan mid ka mida weeye labaduba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hal jazaau lixsaani, abaal wanaag la sameeyo abaalmarintiisu miyay tahay ila alixsaan, in wanaag loogu abaaliyo mooyaane. Ruuxii wanaag fala ma naar baan geeyaa? Maya, janno in la geeyo mudan yahay. Qofkii axsaan sameeya in shukran la yidhaah buu mutaystay. Hal jazaau lixsaani, qofkii samafala abaalkiis miyuu yahay ila alixsaanu, ixsaan mooyaane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wamin duunihimaa, halkaa waxaynu soo sheegnay laba beerood oo nicmadaasi ay dhex taallo. Wa min duunihimaa, labadaa beerood kuwa in yar ka soo ka hooseeya xagga derajada ayaa jira. Wa min duunihimaa, kuwaa aan kuu soo sheegneen idhi liman khaafa maqaama rabbihi jannataan, jannooyinka aan kuu soo sifeeyey oo laba ah oo nin maxaanku idhaha ruuxa ahlu jannuhu marba beer uu isooga dab qaadayo, waa muqarabiinta iskale. Muqarabiinta, ilaan jannada laba nooc baa gala soomaynaan odhan, muqarabiinta iyo asxaabulyamiinka. Taa muqarabiinta iskale, asxaabulyamiinkuna beer aan taa ku derajo ahayn oo ka yaro derajo hoosaysa laakiin heer sare ah ayaan iyana u hayaabaa Ilaahay yidhi. Wa min duunihima, labadaa beerood qaar in yar ka laalaada, jannataani, laba beerood baa iyana kuwaa ka soo yaro laalaada oo in yar ka yaro hooseeya xagga derajada. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mudhaamataani, beerahaas aan kaaga warramayo way soo hirayaan. Mudhaamataan waa isku erey keliya. Mudhaamataani way soo hirayaan, ay sawdaawataani, waa laba beeroodoo markaad sheedda ka aragto dhirtu intay biyaha aada u cabtay ayaa caleentu markay sheedda ka muuqato cagaarkii ma muuqanayo, madow baad mooddaa, biyahay ka dhargeen. Mudhaamataani waa laba beerood oo soo hiraaya, cagaarkoodu uu meel fog kaaga muuqanayo iyagoo aad madow moodo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, beerahan dambe waxaa dhexdooda maraya caynaani, laba indhood, laba ilood oo nadaakhataani, soo boodboodaya o soo burqanaya. Kuwii hore si toosay u qulqulayeen, kuwana kolba way soo yani soo butaacayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay labadan jinka iyo isagoo keebaa beeninaysa. Fiihimaa, labadan beerood waxaa yaalla faakihatun, faakiho way taalla, wa nakhlun, timir baa taalla, wa rumaanun baa yaalla. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna waxaa dhex jooga khayraatun, haween xul ah oo xisaanun aada u qurux badan, haween aada u khayr badan oo haddana qurux badan baa jooga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun waa haween indha cadcad, maqsuuraatun oo weliba aan ka soo baxaynin filkhiyaami, guryahooda iyo daartooda kama soo baxayaan, filooyinkooda kama soo baxayaan. Maqsuuraatun waxay ku gaabsadeen filkhiyaami, haween warwareega oo maxaanku idhaahdaa danla'aan u soo baxbaxa, suuraaf meelaha iska wareegta ma ahan. Maqsuuraatun fi lkhiyaam, waxay ku eg yihiin maxaanku idhaha filooyinkooda iyo guryahay degan yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lam yadmithunna, haweenkan jannadan joogana lam yadmithunna umuusan galmoonin insun qablahum, dadka Ilaahay u khalqay ee loogu talagalay hortood insi uma galmoonin, walaa jaanun, jaan iyo jinno uma galmoonin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina waxay ku dengigaan Calaa rafrafin barkimooyin, khudrin oo cagaar ah, wa cabqariyin iyo roogag, xisaanin aad iyo aada u qurux badan. Muttaki'iina waxay ku dengiigsadaan qoladan dambe calaa rafrafin barkimooyin oo khudrin cagaar ah, wa cabqariyin iyo roogag, xisaanin aada u qurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Labadiinnanow Rabbigiin nicmooyinkiisa kee beeninaysaan? Tabaaraka waxaa barakoobay oo sarreeya ismu rabbika, Rabbigaaga magaciisa, allihii diljalaali haybadda u saaxiibka ahaa, waalikraami iyo deeqdaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.